Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, beriga waxaa ka dhacday bar haddii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaan oy geerida dhedhamiyaan, iyagaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro.
War Cabdullow, waa runtaa, khawaariij maanta ciidan lala dardaarmaya hele. Geesiyada dhulkeenno ku dhiirada jihaadko, kuwa nolosha nagu dhibay farwaaweyn wax ugu dhigaa.
War waxaa kaloo la yidhi, dhawaqay maqlaan iyo hadalkay dhegaystaan dhugta qorayga weeye, dhimbilaha rasaastiyo ka waraabsha dhammacdo, dhegta dhiig ha loo daro.
Inta adowga dhoohani dhiiggana jaqayo dalka dhinac ka joogaan, inay nabadii dhalataa waa midaan dhacaynine.
Warmaday, waxaa kaloo la yidhi, haddii shacabka dhiirani iyo ciidan dhaarsani mar ku wada dhaqaaqaan, ciideenna dhagar qabe ma dhex joogi karaye.
Waar Bislow, adiguna waxaad ka tagtay Soomaalay dhammaantiin godadkay ku dhuuntaan iyo duurka ugu dhaca ugu gala dhufaysyada.
War Kalmaanay, maanta tan khawaariij ku dhacday mar dambe xero ciidan kuma dheelma doonaan.
War Farxaanow, dhegta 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 dhiigma loo daray.
War maanta meel kastaa dhiigga loo daray. Weerar qorshaysan oo afar jihay Jubbooyinka ku soo qaadeen maanta. Buulo Xaaji, Harboole, Baarsanguuni ayaa weerar hal mar ku soo qaadeen. Hase yeeshee ciidanka kaarta badan xogtoodana helay ayaa kaarta u degay, waxayna u banaayeen xeryihii iyo dhufaysyadii. Kadibna meel marana sidii lagu arki jiray qaraxyadii ku bilaabeen. Dam markay dheheen oo isqarxiyeen, xerooyin faaruqoona orod ku soo galeen ayaa afarta dhinac loogu yimid. Kadibna degmo walba albaabka hoos looga xirtay, hal qofna inuu ka baxana waa laga ilaaliyey. Hadda dhegta dhiig ha loo daro ayaa ka dhacday.
War khawaarij ragaan unaxayna maanta helayoo meydkoodii ka dul dhaanteeyeenoo waxay yidhaahdeen: waad ilduuftee, maxaa waana kuu soo akhriyey, eedi doonow, maxaana yar sooxo ku idhi, arrimahan ku helay imisaankaaga diigay.
War Bislow, waxay kalooy dhaheen: ciidankaygow barna waad disheen, ciidankaygow barna ciilaad barteen, ciidankaygow barna waad tunteen, ciidankaygow barna waad ceersateen. Haddii waa la yaabatii ka dhacday.
Aryaadhaha, warku iskuma darroo, Jubbooyinka waxaa ka dhacay itusoo itaabsiiye. Maydkoori waa la safa si kale uma taqaaniine. Hadde kuwa noolnoolna gacantaaba lagu dhigay, kuwo kaloo aan bamiir lahayn oo aan u malayhayo inay darooga ka soo dherjiyeenna ka miday ahaayeen. Hadde beriga sidii hore loo sheegay waxaa ku dhacday, bar haddii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaan oy geerida dhedhamiyaan, ayaa kaana dhaafiye dhegta dhiig ha loo daro.
War Kalamaanay, war mahaysiine, Donald Trump oo musharax u ah madaxweynaha Maraykanka ayaa u ololeynaya xisbiga Dimuqraadiga, wuxuuna lacag ku bixiyey inay guulaysato Kamala Harris.
War Cabdikuusa, war mahayside, madaxweynaha Maraykanka Biden xisbigiisa Dimuqraadigu waxay ku qanciyeen in uusan caadi ahayn ee doorashada iskaga haro. Waanuu ka aqbalay oo wuxuu yidhi: aniga waxaa la ii sheegay inaanan caadi ahayn, waana iskaga haray. Waxaana xoogga saari doonaa, uu yidhi, muddada 4ta bilood ee xilka iiga harsan anoon caadi ahayn inaan ku taxadaray inaan xilka sii hayo.
Now waar Muuse Bixi imisaanu lahayn caadi matiid hadduu yeelayo, dee isagana 4 bilood baa u hadhsan.
War Kalamaanay, warkii meeshaad rabtiin aad la aadiine, Donald Trump xilligii uu lacagta ku bixinayay taageerada Kamala Harris wuxuu ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga, waxayna ahayd 2014-kii oo ay u tartamaysay guddoomiye gobol. Marna $1,000 uu siiyey, marna $5,000. Balse hadda waxay u muuqataa inay isku arki doonaan tartanka madaxweynaha Maraykanka iyagoo laba xisbi kale ah.
War Donald Trump mihishooda bilaamaytu ani deengele miile tartama kortale amaaray.
Aryaadhaha, Donald Trump xow xishooda? Isagaba lagama xishoono, sanad kasta gibaraa la tartantee.
War Kalamaanay, Maxamed Siyaad Barreba 1980 iyo dhowrkii markuu shilka baabuur galay, hadduu aqbali lahaa inaan xaalku caadi ahayn, Soomaaliya sidaan ka duwanaan ku noolaa lahayn.
Aryaadhaha, Donald Trump oo beriga hadlay wuxuu yidhi, Biden hadda isagoo hurdaayow yidhi doorashada waa ka heray.
Laakiin waxaan ka cabsaa mugow soo tooso inuu yidhaaho tartanka waa ku jiraa.
War kalemaanay war ma haysaane, musharaxa madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq.
Xaalku caadi maaha mau yidhi.
Hadday rag rabtaa ya erey.
Cabud waaqan u socdaa miyuu yidhi?
Waar haddaan guulaysto Somaliland baan ixtiraafayaa miyuu yidhi?
Aryaadhaha waa falantihiina, beriga baarlamaanka waxay dhaheen dowladdu waa inay soo caddaysaa hubka Galmudug la geeyey. Hadda cidda ka dambaysana waa inay sheegtaa.
War safaaradaha caalamka waraaqada wasaaradda arrimaha dibadda ay u dirtay waxaa arkaya in lagu yidhi Itoobiya ka dambaysay faragelinta ha naga dayso.
Oo baarlamaanka kaali filinkii dhammaadii hata tikidan goosadahayaana.
War kalemaanay waxba laydinma sheegi karo, warkana meeshaa doontiinaad la aadiine. Liibaan waxaa la sheegay inuu beri ka yahay hubka Cabudwaaq lagu dhacay. Waxaana la yidhi madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo siyaasiyiin kale oo kursiga uga baqaya inuu qaato, taageerada lixaadda leh uu haystana ka cabsaday, ayaa eeddaa marmarinayaa la yidhi.
War xildhibaan Gamaadiid oo baarlamaanka ka hadlayba wuxuu yidhi hubka ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu waxyeeleeyo lagu bacsado siyaasiyiinta.
Aryaadhaha maqalunimaan qaadin kama daba qaylisaa la yidhiye, Liibaan waxaas haddowsan lug ku lahayn xaal loogu nabaa.
Ar Abdulow kaarjiya gubaananimankatalideen balikleesay walkoo eyingada.
War horta Liibaan Shuluq markii dagaalka Galmudug ee khawaariijta lagula jiray duurka u jiifay, ragga eedaynaya hadda soo xafiisyo qabow kuma jirin.
War kalemaanay Liibaan Shuluq waxaa caada u ahaa la yidhi aamusnaan iyo inuusan saxaafadda la hadlin. Marka maantana saban xunaa lagu jiraahoo cid kastoo xishooto oo aamusta, kuwa aan xishoohaynaa waxay rabaan dhahaya.
War madaxweynaha Galmudugaan rabaa waana aamusnaana meel islama gasho.
Naw waar Galmudug ficil ba u baahan tahay, hadal ma baahna.
Walaalle ma aamusnaynee gacantuu ka hadlahayey.
War kalemaanay horaa waxaa loo yidhi shakhsi maan fayoobo miyir qaba haddaad tahay maxishooda kaa adag.
Aryaadhaha saaxiibkay Cabdullana wuxuu yidhi how lilaahi ninkii laasima laqdabo waa ka leexata, lilaahi ninkii laasima laqdabo waa ka leexata.
War kalamaanay warmaysin, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed wuxuu yidhi.
War guddoomiyihii xisbigii Nabad iyo Nolol sooma ahayn?
Naw waar goormaa laga tegay warkaa?
War Allaha u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiraada kahor waxay tidhi dabayshu dhinacii aadaa lala aadaa.
Warwarka waa dhex gasheena, Mahdi Guuleed wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo rag siyaasiyiina ayaa ka dambeeya dagaalada qabaa'ilada ee dalka ka socda.
Hayehee, waxaasu dhaqan ogaadeen maaha ma raaciye.
War xildhibaanada hadlama yaree senatar Dhegdheerba wuxuu yidhi adduunyada waxaan ugu nacabahay guddoomiye qof hadlaaya warka ka dhex gala.
Waar kalamaanay war ma haysaane, Somaliland buuq siyaasadeed iyo buuq arrimo bulshaba waa lagu furay.
Warwaaqlow waxaan arkayey xildhibaan Abiib oo Boorama dhexdiisa ka leh kaca wada kaca, siyaasadda u kaca, bulshooy wada kaca, ee maxaa soo kordhay?
War madaxweynaha Puntland Siciidaneba wuxuu yidhi Muuse Biixi waxaan kula talinayaa inta yare hadda joogta intaysan kala tegin inuu doorasho qabto, wixii horena waa say u tageena uusan soo hadal qaadin. Tusaalena waxaa ugu filan buu yidhi waxa Boorama ka dhacaya.
Naw waar cidwalbow jabaanu noqonnaye. Islaan ka hadashay Hargeysa waxay tidhi nin faqiira yaan la guursan. Nin kalena intuu hadla buu yidhi dumarku way tuugsadaan. Ilaa iminkana bannaanbax arrinkaa khuseeyaa socda.
War musharaxa xisbiga Wadani Cirre wuxuu yidhi askartii Maxamed Abiib soo dhowaysay oo amniga sugtay oo amarkii Muuse Biixiyo dadweynaha in la kala eray diiday waan dalacsiinayaa haddaan guulaysto.
War wasiirkii Maxamed Abiib la socday Muuse xilka ma ka qaaday?
Naw waar dadku waa xaafad xaafad baa lagu yidhi.
War buuqa arrimaha diineed iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda meel kastoo ka jira oo xitaa aniga waxaan ka shakiyey inay Itoobiya ka dambaysee shalayba Muqdisho bannaanbaxay ku sigatay, waxaana lagu badbaaday masaajidka Cali Jimcaale inay iska beri yeeleen Ibraahim Ciyo warkii uu Facebookiisa ku soo qoray.
Aryaa hay'adda culummada Soomaaliyeed xataa kaniini hurday dadka siiyeen sababtoo ah waa dejiyeen.
War dhammaan culimmadu waxay isku raaceen inaan culimmada wax laga sheegi karin hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba.
War shiikh u hadlay maamulka masaajidka Cali Jimcaale wuxuu yidhi hilibka culimmadu waa sun hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba, qofkii wax ka sheegaana waa sumoobayaa.
War shiikhii maamulka masaajidka u hadla wuxuu yidhi maanta kadib waa ka fiirsanaynaa ciddaa mikrofonka u dhiibayno, Ibraahim Ciyo oo kalena nama soo geli doono uu yidhi.
Aryaadhaha Ibraahim Ciyo wuxuu Facebookiisa ku qoray maxaa masaajidka loogu eedayha?
Aryaa waa ku keligiisaa lagu yidhi.
Ee keligii hadday ku tahay mugaxaad noogu buuqaysa.
Madax kama aha, war madax ma ka yahay.
War garaac, war garaac, war garaac.
Masaajidadii baa la.